Ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ku jiraan diyaar garow weyn oo ay ku diyaar garoobayaan 33 guurada ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ula soo noqotay xornimadeeda. Ciidamada kala duwan oo gaataka cayaar iyo awoodooda iyo tayada tababar ay qabaan ay kusoo bandhigayaan magaalooyinka waaweyn ee kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay muujinaysaa heerka sare ee diyaar garow ee ciidamadu ay ugu jiraan xuska weyn ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee sanad guurada ama 33 guurada markii Somaliland ay la soo noqotay gooni isu taageega ay Soomaaliya kala soo noqotay. Maalinta 18 May oo fooda inagu soo haysa amba inagu soo dhow ayaa ciidamadu si weyn ugu sii diyaar garoobayaan inay ku soo bandhigaan awoodooda iyo cududooda ciidan ee Jamhuuriyaddan Somaliland.